Markan waxaan u yeerayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, dowladda, wasiirada dowladda federaalka, golayaasha kala gedisan ee dowlad goboleedyada, golaha Baarlamaanka Hirshabeelle, dhammaan wakiilada beesha caalamka ee xafladdan ka soo qayb galay, ururka haweenka qaranka, dhallinyarada, dhammaan qof kasta oo xafladdan ka soo qayb galay iyo maqaamkuu joogo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horrayntii, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sharaf noo ah oon ku faraxsanahay anoo ku hadlayo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka, in xafladdan caleemasaarka oo magaalada taariikhiga ah ee Jowhar maanta ka dhacayso iyo saaxiibada muddada dheer aanu ka wada shaqaynayna siyaasadda Soomaaliya ee ku guulaystay hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan idiin soo gudbinayaa si kaliya laaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaal marweyiin, halkan waa Jowhar. 12 sano ka hore ayaa dowladda maanta jirto yay ku soo degtay oo Kenya lagu soo dhisay. Reer Jowhar taariikh dheer bay leeyihiin. Maamulkii halkaa ka jiray uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Xabeen Maxamed Deere, Cali Guudar oo maanta madaxweyne ku-xigeen loo doortayna uu ka mid ahaa, ragga kalena ay fadhiyaan, Ilaahay ha u naxariisto, qiimo weyn bay geliyeen dowladda maanta jirto oo kala dhaxalnay. 9 bilood ayay Jowhar dowladda marti u ahayd oo shacabkeeda iyo maamulkeeda uu dusha u ritay. Waxaan aaminsanahay nin nool iyo nin tagayba wax badan oo lagu xasuusan kara inay leeyihiin. Maamulkii markaa halkaa ka jiray, garoonka maanta aanu ka soo degnay iyo wadda intaan xasuusta aniga ay isku dayeen intay Mahaday ka bilaabaan inay gaarsiiyaan Cadale, kulley biya cadda waa dhaaftay marka anigaan ogaa. Allah u naxariisto inta ka shaqaysay, annagana dabadood Ilaahay nama fidneeyo. Intii kartidaa lahaydne maanta xarunta Jowhar waxaan aaminsanahay inay si weyn u tallaabo qaadi doonto. Hambalyo ayaa maanta meesha u nimid, u soo safarnay, aan ku faraxsannahay. Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, caqabadaha iyo howlaha idin hor yeelana Ilaahay ha idiin sakhiro. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adaheeda kala gedisan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan qaybta ay ka qaateen iyo wakhtiga ay geliyeen maamulada federaalka iyo baahinta awoodda. Waxaan u mahadcelinayaa urur goboleedka IGAD oo wax badan ka qabta arrimaha Soomaaliya, oo markii caqabadaanu daba dheeraatayna ay dowladda federaalka ku casuumtay wax badan ka beddelay, guusha kama dambaysta ahna wax ka gaarsiiyey, oo saaxiibo qaali ay halkaa ka fadhiyaan oo ayagana aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Taariikhdan ay xusi doonto. Mudane madaxweyne, mudanayaal, hambalyo kadib, Waxaan xafladdan ugu faa'iidaysan lahaa, Soomaaliya mas-uuliyad baa naga saaran in qarankeedii uu soo noqdo dhammaantanna. Waxaana kaalmeeyey beesha caalamka. Beesha caalamka hadday noqon lahayd dalalkii ciidamada loogu deeqay, iyo hadday noqon lahayd kuwa dhaqaalaha ku bixiyo, iyo hadday noqon lahayd kuwa xagga bini aadamka naga gargaaro, daal fara badan baa muuqda. Daalka waxaa u sabab ah sidii aan wax u qabsan lahayn oo laisla fahmi waa. Maanta waa dhab, dalkii waxaa ka hergelay dowlad goboleedyo kii ugu dambeeyey aan maanta xafladdiisa joogno. Waa taariikhay ku faani karta dowladda federaalka ah oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Cidna ma xaqiri karto. Marka maxaa diidaya maanta inaan waajib qaybsanno oo dowlad goboleedyada ay tashadaan oo deegaan walba intii loo xilsaaray ay ammaankiisa horumariyaan, ummadda ku noolna ay mideeyaan? Maxaa diidaya inaan samaysanno guddi midaysan oo iskaashado oo ammaanka horumariyo oo dib u heshiisiinta ka shaqeeyo oo annaga dowlad goboleedyada khaas inoo ah? Haddii laisla garto guddigaas, anigana hogaamiye guddigaas musharax baan u ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayna waajib bay leedahay. Waxaan rabnaa inay siyaasadda qaranka hogaamiso, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhismaha ciidanka qaranka oo xaduudaheena la wareegi lahaa bad iyo barri iyo cirba, iyo dhaqaalihii uu qaranka lahaa. Waajibaadkan inay dowladda la wareegto oo isbarbaryaaca la joojiyo. Siyaasadda qaranka ee dibadda federaalka iskale, siyaasadda difaaca dalka iyo xasilinta amniga federaalka iskale. Dhaqaalaha waxaa la rabaa inuu midoobo oo dowladda federaalka lagu wareejiyo wixii ay xaq u lahayd, ayadana laga helo wixii xaq u lahaa. Intaa haddaan samayno, waxaan hubaa inaan qaran Soomaaliyeed oo istaaga aanu helayno. Arrintaas inaan isu qaybinno oo dhankay ka baxdaa waa bakayla galeen la yidhahdaa loo baahan yahay baan ku dhiirigelinayaa maamul goboleedyada dhamaystirmay iyo dowladda federaalkaba. Waxaan rajaynayaa isbeddelka inay soo noqdaan intii horay hawsha u waday oo wax qabyo ka ahaayeen intooda badan inay soo noqdaan baan rajaynaya dhammaan golayaasha kala gedisan ilaa hoggaanka ugu sarreeya. Asalaamu calaykum.